Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Kenya oo dibadbaxayaasha dalkaasi ku eedeysay in ay wadaan afgambi ka dhaca gudaha dalkaasi. Ciidamada Jabuuti oo maanta dhoolatus milatari ka sameeyey magaalada Jabuuti xili ay u dabaaldegayeen markii gumaystaha Faransiiska ka xoroobeen. Deegaano ka mid ah Soomaaliya oo maanta laga xusay xornimada Jabuuti ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska. KNN oo warbixin ka diyaarisay waxay kaga dhigan tahay Jabuuti inay ka xoroobaan maanta oo kale gumaystihii Faransiiska oo sannado badan maamulayay. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool dalka Kenya oo xabsiga loo dhigay dhac ay ka geysteen magaalada Nairobi. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay in lagu matalayo wax kabeddelkii lagu sameynayay cutubo ka tirsan dastuurka dalka. Iyo maxkamadda sare ee Maraykanka oo go'aan ka soo saartay amarada Trump.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sano ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Amaasanta wariyahena Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Kenya ayaa dibadbaxyaasha dalkaasi ku eedeysay in ay wadaan afgembi ka dhaca gudaha dalkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Kipchumba Murkomen ayaa dibadbaxyaashii ku kacay mudaharadyada rabshada watay ee dhowaan ka dhacay magaalooyin badan oo dalka Kenya ka tirsan ku eedeeyey inay isku dayeen afgembi lagu sameeyo dowladda. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhankooda eedeymahan ku tilmaamay iskuday lagu leexinayo dareenka shacabka ee ka dhanka ah xukuumadda. Mudaharadadan oo ay wadaan dhalinyaro ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, sida markaana soo gaaray dadyo fara badan. Wasiir Murkomen ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhintay rabshadihii dhacay, halka hay'adda Amnesty ay sheegtay in tirada dhimashada ay gaartay ilaa 16 qof, kuwaasoo ay sheegtay in ciidamada booliiska si toosa madaxa uga wada togteen. Sawiro laga qaaday bartamaha magaalada Nairobi ayaa muujinayay dhismayaal gubanaya iyo qiiq kacaya, iyadoo ganacsatada deegaanka ay isku dayeen inay nadiifiyaan haraadiga gubashada iyo burburka dhacay. Waxay sidoo kale la sheegay in la xiray xarumo ganacsi, islamarkaana la dhacay falal ka baxsan ammaanka, maadaama bililiqo iyo weliba boob hantiyadeed uu dhacay. Dibadbaxyadii Arbacadii dhacay ayaa markii hore loo qabtay in lagu xuso sanad guuridii kasoo wareegatay kacdoonkii canshuur diidka ahaa ee ka dhacay sanadkii hore gudaha dalka Kenya, balse waxaa sii horiyey carada dadweynaha ay ku aadan dilkii dhowaan loo geystay Albert Ojwang oo ah blogger dhalinyaro ah oo ku geeriyooday gacanta booliiska isagoo xiran. Kiiskaas ayaa horseeday caro hor leh iyo mudaharado baahsan. Murkomen ayaa warbaahinta u sheegay in dad badan oo mudaharaadyada ahi ay isku dayeen inay ku siiqaan dhanka baarlamaanka iyo aqalka madaxtooyada, taasoo ku tilmaamay iskuday lagu doonayo in lagu bedelo xukuumadda. Waxauu sidoo kale ku tilmaamay dibadbaxyada kuwa abaabulan qaswadayaal dambiilayaal ahi oo ku kacay falal lagu tilmaami karo argagixiso, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxay soo daayeen mowjado rabshado, bililiqo, kufsi iyo burbur ay u geysteen dadkeena, ayuu yidhi Murkomen, isagoo ku adkaystay in dowladdu ay si adag uga hortegi doonto wax kastoo qas ahi oo lagu carqaladeynayo dowladnimada dalka Kenya, sida hadalka u dhigay.
Ciidamada Jabuuti ayaa maantay dabaaldeg markaasi dhoolatus military waxa ay ka sameeyeen magaalada Jabuuti xilli ay u dabaaldegayeen markii gumaystaha ay ka xoroobeen. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa u diray hambalyo ku aadan xornimada dalka Jabuuti, iyadoo deegaano ka mid ah Soomaaliyana maantay laga xusay markii Jabuuti ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dalka Jabuuti oo maanta looga dabaaldegay munaasabadda xuska 47 guurada ka soo wareegtay markii uu xorriyadda ka qaatay dalkaas gumaystihii Faransiiska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey
Dadaalkii xoogganaa ee dalka Jabuuti ay ku garab istaageen dalka Soomaaliya xilliyadii adkaa uu soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale tilmaamay inay Soomaaliya ka go'an tahay in ay sii xoojiso xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay buddhig u noqon doonto xasiloonida geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa dalka Jabuuti u rajeeyey horumar iyo sidoo kale nabad waarta. Dhanka kale, meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda xuska 47 guurada ka soo wareegtay maalinta Jabuuti ay ka qaadatay xornimada gumaystihii Faransiiska ayaa waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasiirro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay xuska 47 guurada ka soo wareegtay markii dalka Jabuuti uu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska 27-kii bishii Juun sanadkii 1977-dii. Si kastaba ahaatee, dhammaanba deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa waxaa iminka ka socda munaasabada waaweyn oo lagu dabaaldegayo xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo ay nagu soo fool leedahay 1-da bisha Luuliyo, xilligaas ay midoobeen gobolladii waqooyi ee Soomaaliya iyo koonfurta.
Weli wararka ku saabsan xorriyadda dalka Jabuuti ayaynu ku guda jirnaaye, KNN ayaa warbixin ka diyaarisay waxa ay kaga dhigan tahay Jabuuti in ay ka xoroobaan maanta oo kale gumaystihii Faransiiska oo markaasi sanado badan dalkaasi maamulayay. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Gumaystihii Faransiiska ayaa soo galay dhulka Jabuuti dabayaaqadii 1890-aadkii, iyadoo dhulka Jabuuti uu Faransiisku u arkay meel istaraatiiji ah. Kadib sanado badan oo Faransiisku uu gumaysanayay, ugu dambeyntii bishii lixaad sanadii 1977-kii Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu madax banaani siinayo Jabuuti, taasi oo shacabka Jabuuti u ahayd arrin farxadeed oo soo afjartay gumaysigii Faransiiska, iyadoo Jabuutina ay halgan adag u gashay inay helaan madax banaani iyo xorriyad buuxda. Shacabka iyo madaxda dalka Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaya 48 sano guuradii kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee calanka Jabuuti laga taago dhulka Jabuuti iyadoo xor ah, iyadoo xorriyadda iyo madax banaanida Jabuutina ay qaateen maalin un kadib markii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. 27-kii Juun maanta oo kale sanadii 1977-kii shacabka Jabuuti ayaa madax banaani buuxda ka qaatay islamarkaana ka xoroobay gumaystihii Faransiiska. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa madaxda iyo shacabka Jabuuti waxay la wadaagayaan dhambaallo farxadeed oo ku aadan maalintan weyn ay u dabaaldegayaan shacabkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Jabuuti waxa ay dhacdaa geeska Afrika, iyadoo dhacda goob istaraatiiji ah marka la eego dalalka deriska la ah, badda marta iyo dekedaha ay leedahay. Quwadaha dunida ayaana loolan ugu jira sidii mid weliba uu saldhig kaga heli lahaa Jabuuti, maadaama Jabuuti halka ay kaga taallo geeska Afrika ay tahay meel muhiim ah. Wadamo badan oo ka mid ah kuwa reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub ayaa waxay xarumo military ku leeyihiin dalka Jabuuti. Sababta ay uga samaysteenna waxa ay tahay istaraatiijiyad ahaan halka ay ku taallo. Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo taariikhi ah, iyadoo Jabuuti ay qayb ka ahayd dhismaha iyo dib u egleelidda dowladnimada Soomaaliya. Dhowr dowladood ayaa lagu soo dhisay dalka Jabuuti, kuwaasi oo la dhisay xilli uu taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxda Soomaalida, waxaana Jabuuti mar weliba ay qayb ka ahayd isu keenidda dadka Soomaaliyeed iyo inay heshiis dhex dhigto. Sanadii 2000 Soomaaliya oo ku jirta burbur, dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay ku dhawaad 10 sano ka hor, ayay dadkii Soomaaliyeed isugu geysay siyaasiyiintii magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu qabtay shirweynihii lagu heshiisiinayay dadka Soomaaliyeed laguna soo doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar kale Jabuuti waxay qayb ka noqotay geediga dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, iyadoo sanadii 2009 oo mar kale uu taagnaa khilaaf u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, urur diimeedyo xilligaa kasoo horjeeday dowladda oo ay ka mid ahaayeen midoogii maxkamadaha Islaamka iyo ururo kale. Waxay haddana Jabuuti isugu geysay madaxda Soomaalida dalka Jabuuti, halkaa oo mar kale lagu qabtay shirweyne, iyadoo halkaan ay ka dhacday doorashadii madaxtinimada Soomaaliya uu kusoo baxay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Jabuuti waxay qayb ka ahayd halganka la doonaya in lagu soo celiyo nabadda Soomaaliya, iyadoo Jabuuti usoo dirtay Soomaaliya ciidamo ka qayb qaata howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana ciidamada Jabuuti ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, iyagoo sanado badan qayb ka ahaa welina qayb ka ah dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jabuuti waxaa soo xukumay keliya laba madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Jabuuti waxa uu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon, kaasi oo markii ay xorriyadda qaateen kadib la doortay, isagoo xilka ka degay sanadii 1999-kii, waxaana bedelay Ismaaciil Cumar Geelle oo tan iyo xilligaa hogaaminaya dalka Jabuuti, iyadoo dhowr doorasho oo ka dhacay dalka Jabuutina uu ku soo baxay isaga, taasi oo ka dhigtay in muddo ku dhow 30 sano uu xukumo dalka Jabuuti.
Magaalooyinka ku yaala dalka Jabuuti waxaa ka soconaya munaasabado ballaaran oo lagu weyneynayo 48 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti iyo shacabkeedaba ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska oo sanado badan gumaysanayay dalkan. Waxaa la filayaa munaasabadaha inay ka hadlaan madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti, gaar ahaan hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo inta badan munaasabadaha lagu muujin doono halgankii ay u galeen shacabka iyo dadka reer Jabuuti inay iska dulqaadaan gumaystihii Faransiiska.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool dalka Kenya ayaa xabsiga loo dhigay dhac ay ka geysteen magaalada Nairobi, sida warkan uu nagu soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
Booliska Kenya oo xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ka sameeyey howlgal ayaa waxaa howlgalkaasi ay shaaciyeen inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro Soomaali ah oo ku eedeysan in dhac ay u geysteen dad badan oo isugu soo baxay dabaaldegga habeenkii 26-ka Juun. Waxaana dhallinyaradan lagu eedeeyey in taleefano ay ka qaateen dadkaasi iyagoo wata mindiyo iyo weliba baangado. Dhallinyaradan oo booliiska ay sawiradooda baahiyeen ayaa la sheegay in la geyn doono maxkamad islamarkaana sharciga la marsiin doono. Dhallinyaradan soo qabashadooda ayaa ka dambeysay kadib markii shacabka xaafadda Islii ay cabasho xooggan ka muujiyeen xaaladan amni darro ee soo korortay iyo dhallinyaradan oo dhowr jeer oo hore walaac laga muujiyey dhibaatooyinka ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la sheegay inay dhaawacyo u geysteen qaar ka mid ah dadkii ay isku dayeen in taleefanada si xooga ay uga qaataan. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi amnigeeda oo si weyn loo adkeeyey waayihii ugu dambeeyey ayaa booliiska waxay sheegeen in iskaashi ay ka heleen dadka deegaanka si loo soo qabto dhallinyarada ku eedeysan in falkan ay ku dhaqaaqeen. Waxaana booliiska Kenya ay dalbadeen cid kasta oo macluumaad ka heli karta dadka xaafadda Islii dadka ku dhaca in loo soo gudbiyo, iyaguna ay shaqadoodu qabsan doonaan. Tallaabadan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey shacabka xaafadda oo walaac ka muujinayay xilliyada habeenkii inay soo badanayeen dhallinyaro hubka fudfudud ku hubaysan oo mararka qaar waxyeello u geysanaya qofka ay rabaan inay ka qaataan taleefanaadka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee qofka uu wato. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in lagu matelayay wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sumaya Daahir Salaad ayaa dhamaystiraysa.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa sheegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in lagu matalayay xilligii wax ka beddelka lagu sameynayay dastuurka dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in dastuurka dalka oo hadda lagu shaqeeyo markii hore ay qoreen lix nin oo mid ajnabi uu yahay, islamarkaana ay Soomaaliya isku raacday, haddana iyadoo ay Soomaaliya u dhan tahay ay baarlamaanka wax ka bedel ay ku sameeyeen dastuurka dalka.
100% waa ku qaldan yihiin, 100%. Waa kow. Horta dastuurkan markii shalay la sameynaya waa kuu sheegay, lix nin ayaa saxiixday. Soomaali dastuurkan uma dhammayn, afti iska dhaafi, xataa waxgaradkiisaan u dhammayn, waqti ku filan lama helin. Lix ninaa saxiixday, weliba nin toddobaadaa ku jiro UN-ka ka socda. 10 iyo dhowr sano kadib marka inaan wixii dulduleela ku jira aan dib u fiirino waa waajib, awjab alwaajibaat waanay ku dhaaba, waa loo baahan yahay. Ayaguna marka waxaan arkaya iyagoo dhahaya inta dastuur afti looga qaaday lahayn lama taaba karo. Dastuur afti loo qaaday 61-da ugu dambaysa annaga. Dastuur kaloo afti loo qaada ma jiro, waa qabyo. Raggii markaa awoodda joogay oo markaa awoodda lahay ayaa dastuurkan sameeyey. Annaguna duuduubkiisaan ku liqna isagoo caradiisa iyo dhagaxiisii wata, dhagax iyo carro isagoo wata ayaa sideeda Soomaali isaga qaato, waayo nimankii markaa joogaa sameeyey. Laakiin maanta inaan dhagaxa ka bixino iyo carrada, walayaasha federaalku ayagaa waxaan shaqo ku leh, waana loo metelaa. Hadday marka ayaga ceeb ku tahay raggii meeshaan ay usoo doorteen oo labada gole usoo doorteen iyo golaha wasiirada, especially kuwa ay usoo doorteen labada gole ayaa meesha u jooga, xaqna uma laha. Dastuurka horta sidiisa baarlamanka ayaa xaq u lahu qoraya in wax ka bedelo. Soo gudbinta golaha wasiirada dalba kara, xildhibaanada baarlamaanka dalba kara, dadweynaha dalba kara, ilaa 40,000 hadday gaaraan cid kastaa dalba karta. Laakiin wax ka bedelka dastuurka haddii laga reebo qodobka Cutubka koowaad, inta kale baarlamanka iskale, baarlamankana waa lagu wada jiraa. Kan markii la qorayaan ku dhahay lix nin, lix nin qortaan ku lix nin, lix nin amarkooda lagu sameeyey heshiis. Waxgaradku xataa heshiiskuma ahayn, Soomaalida kalena iskaba dhaaf. Duruufa markaas la marayaa lagu sameeyey markaa, oo xataa nin UN-ka ka tirsanaa ayaa wax ka saxiixay, saxiixayaasha waxa la yidhaha. Kadibna niman odayaalaha la isu keeno. Hadda dastuur wax badan oo ka sheegi karaa aniga ma ogi. Duruuftii markaa jirtaa lagu dhisay. Duruuftaas 10 iyo dhowr sano kadib wax badan iska bedelay, wax badan oo dastuurka kahor iska hor imaanana waa lagu arkay oo u baahan in marka dib loo eego. Waa wax xaq ah, waana wax waajib ah. Hay-adihii iska lahaa ee maamul baarlamanka ayaana shaqadaa xaq uma leh raggaasi.
Halkan warkaasi aa ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makan haddeen ogno akhbaaraadka caalamka. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo saartay go'aan markaasi ay ku xakameyneyso awoodaha garsoorayaasha dalkaasi si ay uga hortagaan amarada ka soo baxa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo ku saabsan dalka Mareykanka. Xeerkan ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa waxay ku soo aadayaa iyadoo dhowaan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu markaasi amray in la soo afjiray xuquuqda iyo sidoo kale dhalasho siinta carruurta muhaajiriinta ah oo ahnaysan sharciyada dalkaasi lagu galo. Arrintan ayaa wajahday markaasi dhowrkii bilood oo la soo dhaafay muran sharciyeed oo markaasi ku saabsan siyaasadda iyo sidoo kale amarada ka soo baxa Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, oo ay ku jiraan dadaalada lagu dhimayo kharashaadka dowladda iyo dib u qeexidda siyaasadda iyo habraacyada socdaalka ee dalka Mareykanka. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas.